Samaroon iyo Ciisena kuma jiraan hawshayda, laakiin cidda aan maagayaa waa isgaranaysaa, waa dadka halkaa colaadda ka wada. Samaroonna waxaan leeyahay, wargebgebi dhashaatiin, wallaahi baanaan weligii kelmad xudin odhanan. Haddaad sii wadaan iyo haddaad joojisaan iyo haddaa magaaladiina burburisaan iyo haddaa Isaaqa idinla jooga boobtaan, weligii kelmad xun iga heli maysaan. Dhulbahantana kelmad xun odhan maayo, laakiin qolada Daarood waxaan leeyahay, wardee Daaroodku Etoobiya waa yaal, Kenyana waa yaal, laakiin kibir ayaa noo keenay ka Soomaaliya ka soo duulay ee Etoobiya ka soo duulay ee gudaha Somaliland ku soo duulay. Waa kibir. Weliba reer Isaaq la yidhaahday ku dhololayaan oo reeraha Somaliland dega ka mid ah. War haddaan la iska ridin, war haddaan loo midoobin, war haddaan meel laga soo wada jeesan, wallahi inaan layna arkayn meelaynu maray. Qodobkaana halkaa ayaan dhigaya, Isaaq baan kaga tegaya. Cabashadeenna kaloo dhan, walaalayaal, inoo dhiga. Weliba beesha Garxaajisa laandheera ah waxaan leeyahay na hogaamisaa. War Garxaajiso, wixii aad doonaysaan waa helaysaan. War Habaryoonisay, waxaad doonaysaan waa helaysaan. War maxaan idin Habaryoonisa ciidagalaysanaya? War Garxaajiso, waa helaysaan waxaad doonay, waaba ku qasbanna sandulli. Taana halkaa ayaan dhigayaa si aan Maxamed u soo qabto. Qodob baan isdul taagayaa gobolka Saraara. Halkan maan baa ku dhegsan, maan baa halkan ku dhegsan. Calaamadda xaggan u jeedaa waxay sheegaysaa ceelka la qodayo. Laba kelmadood baan odhanayaa. Golaha deegaanka ee gobolka Saraar, golaha deegaanka ee gobolka Saraare, hadduu kiliibkaasi soo gaadho, waxaan leeyahay reer Saraareed wixii dhegaysanayaa, war reer Saraareedow, golihiinnii deegaanku waa seexda ee maxaa khaldan? Weli may hadlin, qoraal may qorin, TV kama hadlin. Waxaad mooddaa inay 1920kii soo socdaan oo aanay TV haynin, idaacaday ka hadlaan hayn, bejay wax soo geliyaan haynin, juuq lagama hayo. Halka baarlamaankii Somaliland oo dhan meltelayay intii Saraar laga soo doortay intaasoo jeer ay hadashay. War maayirkii magaaladu mii? War golihii deegaankaa doorateene sagaalka ahaa gobolka Saraarow halkuu mara? Halkan maan baa ku yaalla. Ceelkaa la qodayaa wuxuu dul saaran yahay, wuxuu u dhexeeyaa Waridaad iyo Weriir iyo Xood buu u dhexeeyaa. Xitaa Xoodii waxay ka tirsan tahay Saraar markaad maamkii eegto, ilaa maamkeennu waa kii sidii waa kii dowladdii hore oo maam cusubba maynu samaysan oo weli dee maynaan haleelinba. Waaya, ceelkii wuxuu dul saaran yahay Weriir baraagihiisa. Haddaba laba iisoo kala sheega: ma ceelka Weriireed iyo ceelka Xoodeed ayaa laba ceela, mise hal ceel weeye oo ceelku waa kii 10 sana ka hor laysku dilay? Madax iyo minjo ummaddii garaacay reer Somaliland iyo wixii beri ka soo jeeday. Nin kastaa wuxuu ileeyahay, nin kastaa wuxuu ileeyahay, nin kastaa wuxuu ileeyahay, xagga Saraar ka soo jeedaana wuxuu ileeyahay ceelku waa ka Weriireed oo la doonaya in Burco qasab lagu hoosgeysto oo iyadoo qabaa'il laga duulayo, nooc kale loo dhukusayo, dowladnimo laga faa'iidaysanayo iyo shaar iyo arrimaha gudaha iyo wax lisaan noocan loo fikirayo. Ka kale xaggana wuxuu leeyahay, war waa dhowr ceel. Haddaba gare Allay taqaana, ilaa reer Xoodeedna yaana qalad iskaga moosino, ilaa yaba waa muslime. Bal waxay soo fahansiisaa, kii kastaa dhaar buu shubayaa, wuxuu leeyahay may, waa laba ceel. Kanna wuxuu leeyahay waa hal ceel oo Weriir hoos tegaya. Wareedhaha Xoodi marka hore iyo Xayiriba waa gobolka Saraar bay ka tirsan yihiin oo waa laba tuuloo yaryar. Niman Habar Jecla ah oo Axmed Faarax Nuux la yidhaahdaa dega. Waridaadna waxaa dega Habar Jecloo inteeda badaniba waa joogta. Axmed Faarax waa laga helaya, reer Yunis iyo Cumar baa majoritiga. Weriirina waa bogcaddii suldaanka, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse. War ilmaada rayaal, dadka yaan laysku jibini. Weliba beesha Habar Jecle waxaan u sheegaya, war yaan laysku kinjibin, xoolo yahow, yaan laysku kinjibin. Ummad kalaa idin eeganayso aan idin kala jeclayn oo halkaa colaad ka wadee. Ma kor iyo hoos sidaanu wax idinku sheegnaa? Sidee ayaanu wax idinku sheegnaa? Anigu idinkala garan maaye, bal sidaa ka fursa weydaan yeela. Waxaan ku yara noqonayaa gobolka Saraar iyo nimanka odayaasha ah ee la yidhaahdo golaha deegaanka. War geer Saraareedow, golihii deegaanka ma hayno. War way seexdeen, war way hurdaan, war maxaa ka khaldan? War bal nimankan ila eega, weli TV ay taagan yihiin maanu arag, weli meelay gobolka risqigiisii ku doonayaan maanu arag, iyagoo soo taagan oo gamacsan oo qaylaya oo daawanaya oo siyaasad iyo wax loogu sheegayaabaa wixii gobolka Saraare lahaa la hoosgeysanayaa gobollo kale oo hortooda lagu qalanaya. Hadda golaha deegaanku waa golaha gobolka sida saxdaa u matela, halka baarlamaanka Saraar laga soo doortay uu Somaliland oo dhan matelo oo aanu mar kasta wixii Saraareed ka hadli karaynin. Isagoo xaqule inuu ka hadlo, haddana mar kasta dee kuma taagnaan karo. Laakiin ninka ku taagnaan kara daqiiqad kasta Waa ninka golaha deegaanka gobolka Saraar laga doortay ee weli u fadhiya ee ka mushahar qaata. Waxaan leeyahay golaha deegaanka, waxaan leeyahay waar sidanaa ku jirtaan si maaha. Taana halkaa ayaan kaga tegaya. Amuuraana waxaan leeyahay ilaahow noo sahal. Warbal taraagna waan ka imi, yara tabcaan baana dadka intaa wixii aad war u haysuu gaadhsiiy baan is warkayguna iskuma hagaagsanayn. Khayr baan idiin rajaynayaaye. Warxood iyo xayiirina waxay hoos tegayaan Saraar. Adigu sababaad Burco uga dhigaysa garan maayo. Haddii Xood ceelkeedu mid gaara yahayna, dee cidda la isu daba taagaya waa cidda Xood degan, dee wixii Ilaahay ka siiye ka helaysaa oo ha lagu ixtiraama baan leh. Hadduu si ceelku ceelkaa Wiriir hoos tegayaan maamkiisa bartaas soo dhigay uu yahay, horta adeer yaan la kibri, yaan la kibri, yaan la isku kibrino. Dee aynu kala gar qaadana, ummad caqliloo kala gar qaadataynu ahayni. Intaynu 2023-ka gidaar madow isku dili lahayn, ar Habar Jeclay horaa beeye macaan oo digaandiga ah oo muruxday oo aanan 400-600 oo dollar aanan ku aaminaynin aa isku disheenoo rag iskaga layseeni oo waaba cidla ah. Ma laga yaabaa iminkan inaa cidla isku disaan oo isku dhammaataan? Haddii Ilaahay caqliga wanaagsan idiin diido, isku dhammaada baan leeyahay. Deedna sanada kadib baynu isweydiin waxaa heshay. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Golihii deegaanka ee gobolka Saraarna anigu weli waan baafinayaa. Way qayilayaan, way foororaan, waa madow yihiin, saasay waxu eegayaan. Wasiir hebel baa yidhi, wasiir hebel baa yidhi. Maxaa wasiirka kaa galay? Nacdal baa kugu taalle. Maxaa wasiirka kaa galay iyo siyaasaddan iyo waxaanaad ka warramayso? Waxaan waxba kaaba gelina. Gobolkana lagugu doortay, gobolkanaad matashaa, far iyo cod baa lagugu soo doortay. Doon xuquuqdii gobolka Saraari lahaa. Oo hadday gobolka Soolaad hoos tagtee Laascaanood ku maqan tahay doon, oo hadday Togdheer loo boobayo doon, oo haddii Sanaag loo boobayo doon. Reer Saraareed oo ka tashaday waxaan madoowa idiin qaylaya, idiin farfadhiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamkuna wakaa wakaase meeshuu hoos tagay u dhow yahay, dee halkaa ka arag qof walowba. Aad baan hadday dhowr ceel tahayna dee way iisoo sheegi doontaa.